Iyagu ciidaheenna iyo shacaa'irteenna iyo dhaqankeenna ma weyneeyaan, sidee inagu u weyneynaa? Iyana waa cajiib weeye. Kol haddaan iyagii weyneyneyn, waxa weeye adiguna inaad weynayso maaha. Bal haddii xataa iyagu weyneeyaan, adiga waa lagaa mamnuuca. Dhinaca shanaad waxa weeye, qofka raaca wuxuu noqonayaa qof ku dayday. Nebiguna wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sala allahu waslama wbaarak cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa, wabacd. Ikhwaani fi illaah, waxaynu ka hadlaynaa ixtifaalka iyo dabaaldegga ciidaha aan islaamku shaqo ku lahayn, xukunka ay leedahay. Waxaynu ogsoonnahay Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda islaamka wuxuu ka dhigay ummad madax bannaan, wuxuu ka dhigay ummad u madax bannaan caqiidadeeda, u madax bannaan cibaadadeeda, u madax bannaan axkaamteeda. Rabbina wuxuu leeyay: wa ina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun. Rabbi wuxuu leeyay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas wakadalika jacalnaakum ummatan wasada. Kol haddii ummaddu ay madax bannaan tahayna, waxay u madax bannaan tahay shacaa'irteeda, waxay u madax bannaan tahay ciidaheeda, waxay u madax bannaan tahay taariikhdeeda iyo dhaqankeeda. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yimi reer Madiina oo 2 maalmood ixtifaala oo dabaal dega. Deetna wuxuu ku yidhi: ina Allaha qad abdalakum bihimaa khayran minhuma ciid aladxaa wa ciid alfitr. Ilaahay labada maalmood waa idinka bedelay, wuxuu idinku bedelay laba ka qiimo badan. Haddii bedelaad la sheego, macnaha waxa weeye kii kale mubedelkaa waa laga tegaya. Sidaa awgeed islaamku wuxuu leeyahy labadaa ciidood, waa ciidulfidri iyo ciiduladxaa. Ciidaha kale in loo dabaaldego, laga qayb qaato, la weyneeyo, farxad iyo reerreyn la muujiyaa waa arrin xaaraana wey, waa sharciga shay aan ku bannaanayn. Rabbi wuxuu leeyahy subxaanah: waladiina laa yashhaduuna zuur waidaa maruu billagwi maruu kiraama. Culimmadu zuurka waxay ku macneeyeen in la gaadho oo la booqdo ciidaha gaalada oo wax loo hadiyeeyo, ama hadiyadooda la aqbalo, ama loo tahniyeeyo, waa waxyaalaha xaaraanta wey. Bal Cumar bn Khadaab wuxuu leeyahy radia allahu canhu: ijtanibuu alkufaara fii acyaadihim, war kuwa gaalada ah ciidahooda ka dhaqaaqa. Markaa haddii la nahiyey oo muuminiinta lagu ammaanay inaanay ciidaha gaalada u dhowaanin, in inagu xusno ama aynu u dabaaldegno ama ka qayb qaadannaa waa dembi aad iyo aad u culus oo la doonayo in aad looga fogaado. Waxaa ka mid ah oo waxyaalaha cajiibka ah, kol haddaynu mar walba ku ducaysanayno, salaad walaynu galno, ragcad walba, ihdina asiraada almustaqiim siraada aladiina ancamta calayhim hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Innaga Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu Alla ina hanuuniyo, inagu hanuuniyo dariiqii toosnaa. Ciidahan gaaladuna dariiqii toosnaa waa ka leexsan yihin. Waxa qaatay maqduuba calayhim, qaar loo cadhooday iyo qaar lumay. Qofka ciidaha la yimaadaa imaa yuqdab calayhi, waa loo cadhoon, wa imaa yakuunu daalan, ama wuu lunsanaanaya. Marka labadii qole eed ka cawdubilaysanaysay eed lahayd Ilaahow ha igu darin, Ilaahayow ha igala mid dhigin, Ilaahow dariiqooda hay marinin, inaad haddana iyagii dariiqoodii martaa waa nusqaan weeye, waana arrin aan bannaanayn, waana arrin diintu ay xarimtay. Mid dhinaca saddexaad, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhaliilay oo dhaleeceeyey dad dariiqaa gaalada mari doona oo intay dariiqii saxdaa saluugaan oo dariiqii sharciga ahaa ay necbaadaan ama ay yaraystaan u leexanaya dariiqi kale. Kuwaasna waa laga digay, inaynu ka mid noqonno maaha. Waxaa nabigeenna ka sugan sida Bukhaari iyo Muslim ba ay soo saarayaan: latattabicanna sanana man kaana qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraac xataa low dakhaluu juxra dabbin ladakhaltumuuh. Wuxuu ihi waxaa raacraaci doontaan dariiqii kuwii idinka horreeyey, taaka taako iyo dhudhundhudhun baa u raaci doontaan, ilaa godmas cagale hadday galaanna waa ka dabageli doontaan. Saa hi alyahuudu waannasaara, suu ihi faman, haddaa waa ayo. Riwaayo kale waxaa odhanaysaa faman innaasu ilaa haaulaa, ma cid kaleaba jirtoon kuwa ahayn. Markaa dariiqii nebigu ka digay waa dariiqaa weeye. Midda kale oo dhinaca afraad noqonaya wuxuu noqonayaa iyagu ciidaheenna iyo shacaa'irteenna iyo dhaqankeenna ma weyneeyaan, sidee inagu u weyneynaa? Iyana waa cajiib weeye. Kol haddaan iyagii weyneyneyn, waxa weeye adiguna inaad weynayso maaha. Bal haddii xataa iyagu weyneeyaan, adiga waa lagaa mamnuuca. Dhinaca shanaad waxa weeye, qofka raaca wuxuu noqonayaa qof ku dayday. Nebiguna wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum. Qofka qole isku shabaha ee isu ekeysiiyaa iyagu ka mid noqda. Marka inaad qaabkooda u noolaato oo Christmas dhigato.
Oo aad dhigato 1st January, oo aad dhigato ciidu shacaaniin, nayruushka, dabtuurka, dabshidka, waxaasoo dhan waa ciyaadulkufaar. Ilaahayna waa diidey. Culimmaduna kutub bay ka qoreenoo waxay gaadhsiiyeen heer khatar ah. Xaaraan intay dhaafsiiyeen ayaa qaarkood waxay gaadhsiiyeen gaalnimo. Ninka maalintaa habeenkaa ama maalinkaa ay ciidayaan xabad beeda u hadiyeeya ayaa qaar yidhaahdeen diintaba waa ka baxaya. Marka ama dal gaalo joog ama dal islaam joogo, ciid baynu leenahay innagu. Xataa hadday ku yidhaahdaan hadal wacan, hadal guud baad odhanaysaa mooyaane, ugu tahniyad mayso ciiddooda. Waayo waxaanad ugu tahniyadaynin waa diin baatila oo ay baabiiyeen oo ay kharribeen. Diintoodii asalka ahayd way beddeleen. Haddaanay xataa bedel lahaynna, Ilaahay qur-aan buu keenay uu ku nasakhay gebiga diinta. Dhinac lixaad markaad ka eegto, akhi fillaah, waxa weeyaan waa been abuureed Ilaahay laga been abuurtay. Oo markay leeyihin Ilaahay baa dhashay ama inay Ilaahay baa dhashay, ila waxaanay kuu sheegayan wax kale maahee, waa Ilaahay baa dhashay, maalintuu dhashay wey. Waa kufri, waa iftiraa, waa been abuurad. Haddaad adiguna ka qayb gasho, waxaad ka qayb gashay oo taageertay ood xoojisay Ilaahay laga been abuuranayo. Waman adlamu miman iftaraa cala Allahi alkadiba wa huwa yudcaa ila alislaam. Yaa ka dulmi badan qof gaalnimo ee qof been abuurtay isagoo islaamnimada loogu yeedhayo? Marka waxyaalaha noocaasi waynagu soo noqnoqdaan, waanay badan yihin, aad baanay u soo noqnoqdaan, waana la taageeraa, waa la fangareeya. Waxay u baahan tahay in aad looga foojignaado oo layska ilaaliyo. Dadkayni waan wanaagsanaa iyo salafuna saalix ridwaanullaahi calayhim aad bay uga digi jireen, bal waxay ku tarbiyeyn jireen da'yartooda inay ciidaha islaamka weyneeyaan, inay ciidaha diinteenna kor u qaadaan. Waayo marka diinta ciidaheeda la wanaajiyo, tii kale waa laga mashquulaya. Intaa waxaa soo raacaya oo iyana ka sii daran inuu qofku samaysto ciida u gaara, uu waa birthday, kanaa dhashay, heblaayaa dhalatay, hebel baa dhashay. Kullu haadii wax weeye waa ciida aan shareecada meel ka soo gelin. Waxa intaba ka sii daran, nimankan ciidahoodu ma fadhiistaan mana istaagaan, midh iyo laba iyo saddexna kuma ururaane, maalin walba ciid gaaraa jirta. Waxaa la odhanaya maalintii heblaayo, waa maalintii kan. Waayo waxaad garan karaysaa se iyagu ciidaa u samaystaan. Nin baa wuxuu u yimi yahuudiya Cumar bnu Khadaab oo yowmo Carafo khudbadaynaya. Deete wuxuu yidhi: aayatun fii kitaabikum low calaynaa macshar alyahuudi lasalat lajacalnaa yowmaha ciida. Aayad diintiina ku jirta iyo kitaabkiina hadday annaga nagu soo degi lahayd yahuud ahaan, maalintaa ciid baanu ka dhigan lahayn. Oo waa aayadee buu yidhi. Wuxuu waa aayadda alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Cumar wuxuu yidhi: waan garanayaa maalin ciidaa bay ahaydoo waa Carafa, waa maalin Jimce, nebiguna wuxuu taagnaa Carafa ayay ku soo degtay. Marka halkaa waxaad ka garanaysaa inay maalinkay doonaan ciid ka dhigtaan. Marka wax gacan ku samaysa oo dadku ay gacanta ku sameeyaan oo aan diin ku shaqo lahayn inay inagu weyneyno, inagoo diintii khaatimka ahayd ee lagu soo khatimay iyo nebigii shareecada lagu soo khatimay iyo tii ugu qaalisanayd gacanta ku hayna, waa inagu nusqaan weeye. Sidaa awgeed xafladaha la dhigto iyo hadiyadaha la bixiyo iyo istikarada la dhejiyo iyo shawyada la sameeyo, kullu haada waa waxyaalo aan bannaanayn oo diintu ay adkaysay. Marka walaalayaal, Ilaahay aynu ka baqanno, Rabbina aynu raalli gelinno, yaynaan cid kale raalli gelinin. Waayo raalli ahaanshaha Ilaahay waa mid la gaadhi karayo, laakiin raalli ahaanshaha bini aadamka iyo khalqiga lama gaadho. Sidaa awgeed Ilaahay raalli ahaanshihiisa waxaa lagu helayaa dariiqa saxdaynu raacno, shareecadeenno aynu isku fillaysiino oo iyada aynu laabta u sii dayno. Waxaan cod dheer iyo cod gaabanba walaaladii ugu sheegayaa inay ka taxadaraan oo iska ilaaliyaan oo ka fogaadaan oo aanay u dhowaan ciidaha kufriga ah ee gaalnimada ku salaysan ee aan shareecada meel ka soo gelaynin. Ilaahay haynaga ilaaliyo dariiqyada qaldan iyo dariiqyada aan toosnayn. Rabbi haynaga ilaaliyo, Allah haynagu hanuuniyo dariiqa toosan. Wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Moxamed. Subxaanaka allahuma bixamdik, nashhadu an laa ilaha illa ant, nastaqfiruka wanatuub ilayk.